Wuxuu dilay saaxiibkiisa Lilaah, uu nafta dhaafsiiyey. Asna waxaa lagu xukumay dil toogasho ah, laakiin intuu dilka sugaayey waxaa dhacay arooskiisii. Wuxuuse ka dhacay xabsigii dhexdiisa meeshii uu ku xirnay. Arooskiisina waxaa kasoo qeyb galay maxaabiistii iyo askartii ayaa kasoo qeyb galay. Bal qisadan quruxda badan nala dhageysta insha Allah. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga sharafta le, meel walba aad joogtiin, soo dhawaada. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waxaan idin wadaa qiso. Qisada intaan u gudagelin ka hor, fadlan subscribe isaar, videoda ku cajibin like noo saar insha Allah, dhiirigelin ayay noo tahay. Qisadan waxay ka dhacday wadamadan Carabta wadan ka mid ah ayay ka dhacday. Waxay ku dhacday wiil la dhaho Cadnaan. Cadnaan markuu yaraayo iskoolka dhigan jiray, wuxuu ahay wiil xoogaa iska dhib badan oo iska fudfudud, waxbarashadan aan saas ugu firfircooneyn. Marka aabihiis mar walba wuxuu dhihi jiray, waxaa tahay faashil, waxaa tahay wax mubarte, waxaa tahay damiin, waxyaabahaas la dhihi jiray. Wiilkii sidii ayuu ku weynaaday. Sida markuu ku weynaaday, dabcan asaga wuxuu niyad gashtay inuusan waxba qaban karin, doqon yahay, faashil yahay, qofaan yani oo dadka ma aragtay haddii ilmaha markay yaryihiin wixii lagu dhaho ku weynaadaan oo way aaminaan waxaas inay yihiin aaminayaan. Marka wiilkii iskoolka markuu dhameeyey uu 18 sano uu jiray, wiilkii iskoolku ka baxay, 18 sano uga baxay. Asxaabtiisii qaarkood waxay aadeen jaamacada, way sii raacdeen, qaarkood way guursadeen ayagoo yar. Yacni cunug walba waalidkiisa wixii uu awoodo u sameeyey. Qaar waa loo guuriyey, qaar jaamacada loo diray, laakiin kan muxuu ahay, jaamacad lama loo dirin, mana loo aroosinin. Aabihiisna mar walba wuxuu dhihi jiray, adiga wax matare ayaa tahay. Wiilkii suu siduu ahay, wuxuu bartay asxaab xunxun, asxaabu suu ayuu bartay. Asxaabu suu waxa waay dadka muxuu ahay waxyaabaha xunxun ka ganacsado ama wax walba oo xunba sameeyo. Yani asxaabu suu waxaa dadka xun waaye. Almuhiim, wiilkii kuwaas ayuu bartay. Marka wuxuu bartay waxyaabaha muqadaraadka ayuu bartay. Wuxuu keenay inuu soo dhaxo ama habeenkii waqti dambe imaado, inuu xas ka ganacsado. Wiilkii suuqa ayuu galay, wuu halaabay. Markuu halaabay, waalidkiis guriga ayay ka ceeriyeen. Dabcan awalna naxariisna ma la tusi jirin, mana la waano jirin, waa la caajiri oo keliya ah. Wiilkii marka uu sidii suuqa ku galay, habeen habeenada ka mid ah, asaga iyo asxaabtiisa oo meel ay ku kulmi jireen joogaan ayaa wiil wiilashii ka mid ah isla murmeen. Markay isla murmeen, way isdagaaleen. Markay isdagaaleen, bir ayuu soo qaatay Cadnaan. Cadnaan birti ayuu wiilkii saaxiibkiis ahay ku garaacay, madax uga garaacay. Wiilkii meeshii ayuu naftiisii ku waayey. Wiilkii markuu meeshiisi ku dhintay, dabcan asxaabtii asxaabu suu ahay oo dadka sida suuqa loo geliyay oo keliya yaqaaneen, inay kala celiyaan xataa way awoodeen, way ka kala carareen meeshii. Qaar ka mid ahna muxuu ahay, waxay u ballaqeen ama u sheegeen booliska ay ugu waceen, meeshana way ka tageen. Meesha inuu dil ka dhacay oo meyd uu yaalo ay u sheegeen booliskii, meeshina way iskaga tageen. Kadib meydkii meesha ayaa laga qaaday, wiilkiina sidii ayaa lagu qabtay. Sidii markii lagu qabtay, wiilkii waa la xiray, xabsi muxuu ahay, dil aa lagu xukumay. Dilkii markii lagu xukumay, dabcan dhiig ayaa qoortiisa ku jiro oo qofka hadduu qof dilo waa asna waa in loo dilo. Wiilkii markii dilka lagu xukumay, asaga marka wuxuu ku jiray meesha dadka qasaaska loogu talagalay ama dilka loogu talagalay ay ku xiran yihiin, dadka muxuu ahay in la dilo loogu talagalay meesha ay ku jiraan, qaybta ay ku jiraan ayaa wiilkan lagu daray. Marka xukunka ku dhacay inuu muxuu ahay xukunkiisii in la dilay usoo baxday, dhinacaas ayaa loo gudbiyey. Wuxuu sugayaa waqtigii qoorta laga goy lahay ama waqtigii la dili lahay ama la tooga lahay uu sugaayay. Marka Khaalid meesha wuxuu ku bartay nin weyn oo oday ah oo asna ku xakunay dil ku xakunay meesha ku bartay. Odagaas muxuu ahay iska weheshan jiray, la sheekeysan jiray. Odagii wuxuu dhahay marka, wiilkeygii, waxaan jeclaa lahay inta aana dhimanin ka hor gabadheeda oo aroosad ah ina arka aan jeclahay, uu dhahay. Maxaa yeelay asaga dil ayuu ku xukuman yahay. Marka wuxuu dhahay, inta aana dhimanin ka hor gabadheeda inaan arko aroosad ah oo meel aan ku aamino aan jeclaa lahay. Ilaahay amarkiis, wiilkii wuxuu dhahay, ka waran adeero hadda aniga a arooso? Dabcan labadoodan isku meel ayay ku xiran yihiin, waxba isma dhaamaan. Labadooda waxay sugayaan dil ayay sugayaan. Markaas wuxuu dhahay, adeero, ka war haddii wiil gabadhaada aniga ay igu dartid? Odagii asagoo dhoola cadeyna wuxuu dhahay, adig maa kugu daraa? Haa, waa raalliya kugu darayaa gabadheeda. Ani waxaa muhiim waa dhahay ii ah muhiim Inaan arko iyadoo aroosad ahda. Wadamada qaarkoodna gabadha waxaa haddii aabaheed uu xiran yahay, aabaheed mashaakilaad iyo waxaas uu sameeyo, ma la aroosayo oo ciddeeda waxaa laga aaminayaa dad xun aa laga aaminayaa. Marka maadaama asaga meesha ku jiro, waxaa niyadda uu gashtay gabadhaadii nin fiican ma helayso uu niyadda gashtay. Niyadda markuu saas uu gashtay, wiilkan uu dhahay iska yacni wixii niyadiis ku jiro uu sheegayay inuu gabadhiisa jeclaa lahay inta aan la dilin ka hor iyadoo aroosad ah inuu arko. Wiilkan wuxuu dhahay marka, "Adeero, haddii gabadhaada aniga aan aroos ka waran?" Markaas wuxuu yidhi, "Waa kuu ogolahay, raalli ayaana kaaga ahay, waa kugu darayaa." Marka ninkii meeshaas sijinka meesha ay ku xirnaayeen xukumay wuxuu u dirsaday qoraal ah in muxuu ahay gabadhiisa inuu rabo inuu wiilkan ku darsado, wiilkaana uu raalli ka yahay. Labadoodiiba waa loo yeeray. Markii loo yeeray, qoraalkoodii la arkay, odayga qoraalkiisa la aqriyay, waa loo yeeray. Waxaa la raalli maa ka tahay? Haa. Gabadhii waxaa lahay marka ogolaashaheeda gabadhi ayaa la weydiinayaa. Gabadhii ayaa iyadana meel qayb ka mid oo dadka siyaarada ku yimaada ama dadka muxuu ahay ee dadka booqashada ugu yimaado ayaa maalin loogu wacay. Waa la wacay, waxaa lahay, "Raalli maa ka tahay ninkan xabsiga ku jiro oo dilka ku xukuman in lagugu daro?" Dabcan aabaheedna markaas ka hor uu ciddiisa warqad u diray, uu ka dhaadhiciyey inuu muxuu ahay wiil gabadhiisa uu jeclaan lahay inuu arko intuusan dhiman ka hor, inay muxuu ahay iyadoo guursanayso aroosad ah inuu arko. Wiilna uu helay, laakiin wiilka uu meesha uu ku xiran yahay odaga asagan uu kula xiran yahay. Marka dabcan iyadan aabaheed inay ka farxisay jecleed aabaheed, maadaama meesha uu ku xiran yahay oysan is arkaynin oo haddana dil ku xukuman yahay, waxay tiri, "Aabaha intuusan dhiman ka hor ka farxi, warna ha kusoo celin." Gabadhii marka wayba soo ogolaatay, aabaheed bay ka ogolaatay. Laakiin ninkii ra-iiska meeshaan odag ku xiran yahay ka ahay ayaa gabadha wuxuu ka rabaa muwaafaqo ama ogolaasho ka rabo. Gabadhii ayaa loo yeeray. Gabadhii markii loo yeeray, waxaa la dhahay, "Wiilkan in lagugu daro meeshan ku xiran oo dilkana ku xukuman, raalli maa ka tahay?" Waxay dhahday, "Haa, raalli ayaan ka ahay, maadaama aabahay ii dooray, aabahay jeclaaday intuusan dhimanin ka hor inuu arko anoo aroosad ah, raalli ayaan ka ahay oo aabahayna inaan riyadiis u rumeeyo ayaan rabaa." Maasha Allah, gabar fiican ayay ahayd. Sidii ayaa wiilkii iyo gabadhii sheekh loogu keenay maalin maalmaha ka mid ah. Meel marka waxaa jirto xabsiyada waaweyn dadka ku xukuman yihiin, meel hool ayaa jirto. Hoolkii ayaa loo qurxiyey, muxuu ahay, sheekh ayaa loo wacay. Dadkii kasoo qayb galeen arooska dadka waxay ahaayeen oo keliya xabsiga ku jira le ayay ahaayeen bardo. Laakiin inkastoo iyada ay gabar ay tahay, gabdhahana wadamada Carabta ee ragga aysan soo dhexgalayn iyadoo qaawan oo ama bustaanka cad gashan ama cambuurka cad gashan. Gabadhii markii meesha laga galbiyey ee dadka kaleetana loo fasaxay inay meeshii ku casheeyaan habeenkii, dadkii meesha ku xirnaay oo maxaabiist ahay ayagana laga farxiyo. Gabadhii marka sidii Ilaahay amarkiis meeshii ayaa loo qurxiyey, meeshii ayaa sheekh loogu keenay, meeshii ayaa lagu meheriyey. Arooskeedina meeshaas ayuu ka dhacay. Kadib waxaa loo ogolaa jiray iyada iyo ninkeeda inay is arkaan saddexdii biloodba hal mar oo keliya ah. Maxaa yeele ninkan wuu xukuman yahay, dembi weyn wuu galay, dil ayuuna ku xukuman yahay. Inuu iska istimtaaco uu noloshiis caad ugu noolaado ma loo baahno. Dadka muxuu ahay dembiyuu galay ninkan, qof xor e ma aha. Marka naagtiis waxay is arki jireen saddexdii bilood hal mar ayay is arki jireen. Ilaahay amarkiis naagtiisii dhowr bilood kadibba uur ayay u yeelatay. Uurkii markii ay yeelatay waxay ku dhashay wiil ayay ku dhashay. Horta odaygii aad ayuu ugu farxay inuu gabadhiisa ay ogolaatay, muxuu ahay, aroos iyadoo ahna uu arkay, wuu ku farxay. Wiilkii odagana marka muxuu ahay waxay isku noqdeen wiil iyo adeerkiis. Dad waxay ahaayeen aada iskugu dhow xabsiga dhexdiisu, aadna isku jecel. Almuhim, gabadhii Ilaah markiis uur ayay yeelatay. Uurkii markay yeelatay wiil ayaa Ilaahay siiyey, wiil ayay dhashay. Wiilkii markii ay dhashay, Ilaahay amarkiis, wiilkii marka uu dhashtay uu 3 bilood uu jiray, odaygii waqtigii xukunkiisa ugu yani u dhammaaday oo dilkii waqtigii dilkii la gaaray ayay u timid, cunugiina u keentay aabaheed. Aabaheed aad ayuu ugu farxay cunuga abkooga u yahay inuu arkay, gabadhiisina ay guursatay, aad ayuu ugu farxay. Wiilkii wuxuu dhahay marka, wiilka asagaa ka sheekeynaya, wuxuu arkay marka odaygii in muxuu ahay marka horta wiilkii loo keeno uu ku farxay, gabadhii iska baxday oo maalintii dambeeta odaygii loo wado meeshii lagu dili lahay. Wiilkan waa jiifayuu dhahay, maadaama annaga isku meel oo hool weyn aan wada jiifanaynay. Wuxuu dhahay, qalbiga isii waayuu dhahay inaan macsalaameeyo ama muxuu ahay maalintii ugu dambeysa noloshiisa inaan arko aniga ma jeclaysanin. Marka wuxuu dhahay markii lasii wadaayay subaxaas oo la galbinayay agteena laga wadaayay, dabcan dadka markiisa mawduucaas inaa sii gala ma rabo, laakiin maalintaas waa laga bixinaya, meel kaleta ayaa lasii geynaya. Marka maalintii wuxuu yidhi bustada hoosteeda Ayaan ka fiirinayay, waa jiifay laakiin waa soo jeeday. Laakiin asaga wuxuu dhahay wuu faraxsanay, wejigiisana farxad ayaa ka muuqatay. Sidii ayaa odagii muxuu ahay xukunka ugu dhacay oo sidii ayuu ku dhintay. Muxuu ahay anigana wiilkeygii maalintii iigu horreysay oo la ii keenay waxay ahayd markii uu odag u arkayay. Aniga maalintaas ayaan arkay, inta maalintii odaga la dilay maalmihii ka horreeyey ayaan arkay, aadna ugu farxay. Marka waxaan soo xasuustuu dhahay jeceelkii aabe iyo wiilkiisa. Aabe markuu canaano jiray, ana hadalkiisa waxaan u arki jiray inuu yahay qalad ama muxuu ahay oday ani la iigu soo saladay inuu yahay oo afahmi jiray. Laakiin hadalkiisa maadaama uu iska xumaay, xataa uu si qaldan iyo canaano jiray, xataa wuxuu uu ii cabsanaya aniga inaan maanta heerka aan soo gaaray inaan soo gaaro asaga ma rabin. Wiilkaygina markaa ximbaaray oo kor aan u qaaday, aan waxaan dareemo yiri jeceelkii aabahay uu u jeclaay. Markaas ka hor aniga ma dareensaneen, markaas ayaan dareemuu dhahay aabanimo waxa ay tahay. Ilaahay amarkiis wuxuu dhahay markii ciddii ani wiilka aan ka dilay ay ogaadeen inaa aniga xabsi dhexdiisa aan ku guursaday oo xabsiga dhexdiisa muxuu ahay islaanteeda aniga meelna loo qorsheyn jiray saddexdii biloodba inaan hal mar ku kulano. Ciddii Ilaahay amarkiis qalbigooda ayaa Ilaahay naxariis iisoo geliyey, waxayna iga cafiyeen xukunkii dilka ahaay. Maantana wuxuu dhahay xaaskaygii ayaan la noolahay. Odaygiina wuxuu yiri riyadiis waa u rumeeyey. Waxaan naxtin ii ahaa leedo yiri in anigana lay dilo oo xaaskaygii oo armalo ah ama laga dhintay aan adduunyada uga tago iyo cunugii. Marka wuxuu dhahay alxamdulilah, maanta ani banaanka ku noolahay, ciddii way iga cafiyeen, kheyr iyo Allah ka siiyuu dhahay. Xaaskay ayaa la noolahay. Odaga adeerkayna suu ii ikhtaartay ani ii doortay gabadhiisa ii siiyeyna, muxuu ahaay mar walba Ilaaha u baryaa inuu dambi dhaaf Ilaahay siiyo. Anigana wuxuu yidhi ammaanadii igu ammaanaysto oo gabadhiisa ahayd, muxuu ahaay sidii loogu talagalay aan u xafidaa. Jidkii qaloocnay aan ku soco jirin wuxuu dhahay waa ka leexday, waa ka toobad keenay. Dadkii xunxumay ama asxaabi su'dii inaan la socdo waa ka toobad keenu dhahay, dariiqaas oo dhan mamari. Hadda alxamdulilah nin reer leh oo mas-uul ah ayaan ahay. Marka qisadiis ayuu nala soo wadaagay ama la soo wadaagay muxuu ahay dadka oo dhanba. Marka qisaas ayaan jeclaystay in anigana asxaabteyda igu xiran maanta anigana aan la sii wadaago. Marka qisadina asxaaba intaas ayay ku eg tahay. Waxaan idinkaga tagayaa sida caadada noo ahayd. Horta sug intaan iiga tegi kahor, kii subscribe ahay hala ii saara kow, tii like ahayd hala ii saara labo. Adinka waxba idinka dhibaysa mogta, jeebkiina waa laga soo bixinaya. Marka dhacle iska siiya, iska baxa, macno ma lahan. Marka waxaan idinkaga tagayaa walaalahayga sharafta leh saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam walaalaha sharafta leh.